Fanaanada, haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aa la seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen, laakiin ani tartiib ila soo hadashiday ahayd, waa ku xalin lahay. Anaa FBI wax walba leh, anaa ku xalin lahay si tartiib. Laakiin hadda may albaab khaldana soo garaacday iyo qaab khaldana wax usoo raadisay. Yaa waa is ognahay ani aad soo wada bax, diritaa la soo wada baxaa. Maleeshiya markinoo buuggaa qorti waa lagu soo akhriyaa, nin walbaa og. Soo soci akhwaan, gambaraa qaadihina ani adi. Haa, teeda kale waa dareensanahay meeshaa ka kulashahay. Gaal iyo muslin aa caawina ani, gaal iyo muslinne waa la macaamilnaa. Teeda kale jiljileeca iska daay, sida ragga u hadal, hay iska dhig. Soomaaliye, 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 goorme aan Amerikaan naqde? Ya 300-aa liiga dhacaye, bak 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 bak. Aabi ani war aniga haddaa $2,000 oo leega dhici lahay xataa maba hadleenbo. Ya ma horle balaa balaa ba aawi wixii macnaha mise kiradii bishan gawaabsi waaye, kiradii ma wax eh inaa caadi isoo wacda fiicneed noo ay weydiiso. Ya khasriga aad deganahay 300 iska dhaafay, $3,000 waaye lacagta ag sheekey hoosidne. Haddan ba aan kusoo khadeeyibo. Fanaanada xay iska soo dhig si fiican. Aniga adi waa isku gambar qaadaheen. Aniga teeda kale godob godob iyo waxaan diidaa maahine, waa hadla iyo waxaan haayaan soo deeha haddiin dhaho lama isfiirsaa lawaahaa yaa fanaanada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War codkan aad maqlaysaan waa Adna, Adnaheenna mise Adna Janaal saa u taqaanid. Adno afkay furotay, weliba waxay ku dhiiqaysatay ee weliba si cara leh ay u caaysay ninkii Dayax Dalnuurshe ah. Dayax gabadhii Adne ahayd iyo asaga halkaasay kala taagan yihiin, xaalkoodana meeshaasu kala marayaa. Saad arkaysidbo, Adno xitaa waxay dumar ku tilmaantay, dumar fanaanka weynaa Dayax Dalnuurshe. Adna oo awalba aan islahayn waxay ka hiilisay gabadhii walaasheed ahayd, hooyadeed, aabbaheed, walaaladeed. Miyaa Dayax Dalnuurshe u hiilinayso? Walaalkay ama walaashay, haddii aad ku siran tahay Adno inay kaaga hiilinayso dulmiga uu ku geysanaya ninkeeda, mise dulmiga ninkeeda uu geystaa qof ay uga hiilinayso haddaad is leedahay, mise yacni ninkeeda intay qabatay leedahay, "Waryaa, intay saa kuleeti ku qabatay, maxaa qaladkaas aad gashay? War wax lagaa sheegana waa maxay?" Haddaad is leedahay, weligaa hortaa filan. Adno Soomaalidii oo dhan baa ka yaaban. Waxay taagan yihiin Soomaalidii, "War gabadhan soo gabadhii Soomaaliyeed ma aha? War gabadhan soo gabar bulshaweyntan Soomaaliyeed inay ku dhex noolaato sumcad iyo inay ku lahaata rabta ma aha? Maxaa gabadhan u dhaqmaysa sidii in yacni waxaa weeye la yidhi nin dambo adduunkan wuu ka dhammaaday, nin ma heleysid? War ninkaada adeec, mudiic noqo, laguma diidano, laakiin meelaha qaar ninkaaga inaad kaga fikir duwanaato way fiican tahay. Ninkaaga inaad u noqotid jaariyad ma aha. Waa ninkaaga inaad u noqotid qof yacni isaga ku fikir ah. Ninkaaga dulmi walba uu geystaa. War hooyadeed baa intuu qabtuu shaax kululoo wuxuu ku shubay, qaxwo kululuu ku shubay, amin galab ah ayuu qaxwo kulul ku shubay xafladdii Puntland markii la qabanayay, hebel Agost markii la qabanayay, oo Amiire Qurux intay xaflad soo diyaarsatay oo banaanka magaalada banaankeeda la aaday, ayadoo la fadhiya intuu imaado wixii dhan darb ka darbay, duqdii iyo duqii iyo walaaladii kulli fadhiyaan, iyuu shaaxa kuleelka maamada kor kaga shubay. Adna meeshii wax laga sugaayey inay soo hadasho, hooyadeed waxaa weye u danaaniso meesha laga sugaayey, maxay tiri ma taqaanaa? Intay soo fadhiisataa waxay tiri, "Aniga haddii aan ogaan lahaa aabbahay, waxaa weeye hal dardaaran baan siin lahaa aabbahay. Waxaan dhihi lahaa, aabba macaan, waxaa weeye wiil inoo dhal, wiil inaa ii dhashaa wanaagsan, wiil inaa ii dhashaa wanaagsanaan lahayd, wiil aniga igu walaal ah maanta i garab istaaga." Waxayba ka soo qaaday in wiil walaala uusan la dhalan, maadaama Amiiri Qurux waqtigaas ayada ah ay soo garab istaageen wiilasha ayada la dhasheen. Reerahan dadaan fahansaneen baa jiro. Reerahan Amiiri Qurux iyo Adno waa walaalo, waa isku hooye, laakiin waa kala aabbo. Waxaa yacni weyn muxuu ahaayey, waxaa horreeyey Adna aabbaheed ayaa wuxuu guursaday Amiire iyo Adna hooyadood. Waxaa dambeeyey duqa hadda qabo Ee wiilasha iyo gabadha Amiire iyo macnaha gabdhaha kale ee u dhashay ayaa dambeeyey, oo weliba xitaa Adna inuu soo koriyay xitaa la sheegay. Adna aabeed ayadoo hore dhintay, waxaa soo koriyey un isla aabbahan baa soo koriyey gabadhan. Marka cuqdad family waxbaa ku jiro gabadhan, waxbaa gubaya. Ninkii Dayax Dalnuurshe ah horta waxaan leenahay cafallahu camaa salaf, wixii kugu dhacay horta ka raali noqo. Ninkii ay ayad u hiilisay ee la islahaa caddayntuu keeni doonaa, weliba Dayax Dalnuurshe intuu yani waxaa weeye u tegey, muxuu ahay, Daahir Cabdul Cali u yiri maxkamadda caawa anay ii kala xiran tahay, ninkaasaan raba in gafuurka la iisoo qabto, yani waxaa weye garteeda laiga qaado. Markii la yidhi jaakadaha aad gadatay la sheegaya iyo lacagaha ninka aad ka dhacday inay run yihiin, waxaa weye iska tir mise inay been tahay mise inay run tahay mise iska tir mise isku tir baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan keeni jaakadaha lileeyahay, waxaa weye lacagta Dayaxdal Nuurshaad ku gadatay caddayntoodaan keeni. Ilaa hadda caddaynu ku maqan yahay. Maxkamadda habeenkii labaad baa xalay ahayd. Gabadhii Adne ahayd marka waxay difaacaysaa nin tuug ah, nin caas waalideyn ah, nin reerkoodii waxaa weeye gabadha reerkoodii sidaa u cunayo. Gabadha miskiinta Amiir Quraxd waxaa la yidhi YouTube-ka lacag bay ka samaysaa bishii, waxay ka samaysaa $10,000, 15,000, mar hadday ugu badato waxay ka samaysaa $10,000, ilaa wax kasii yar bay ka samaysaa lacagta ayada. Ilahan kugu dhaaray, qof Maraykan joogo xitaa truckle bisaa shaqaysa lacagta ayada, nin truck driver bisaa shaqaysa lacagtaas. Gabadha lacagta YouTube ay ka samayso waxaa la yidhi waxay ka heshaa 2,000 ama 1,000 ama 2,000 wax la jiray ka heshaa, inta kale asaa damdho. Meesha hadda ay leedahay guri qasri oo 3,000 aan deganahay, lacagta ayada lacag lasoo dhacay, lacag youtuberada laga dhacay, lacag khaa'inimo ku jirto, lacag kaarar dadle intii waxaa weye la xoqday, waxaa weye wax lagu dalbaday lacag. Yani waxaa weeye gabadha Amiire ah YouTube-keeda wixii uga soo dhici lahaa ayaa kirada la iskaaga bixiyaa. Amiira YouTube-keeda kirada la iskaaga bixiyaa. Hadda ka hor waa maqasheen umar Amiire Qurux oo inta soo fadhiisata leh, aniga Maleeshiya inaan ka tagaan jeclaan lahaa, laakiin hooyaday ii diidan, maxaa sameeyay? Iyo aabbahi, hooyaday aabbahi ayaa ii diidan. Maalin ayadoo loo maqlaysin markii Sundus ay kasoo tagtay, Asad Xaajow kasoo tagay, dhalinyaradii Maleeshiya dhan ay kasoo carareen meesha ee weliba u carareen Soomaaliya aadeen, ya waxay tiri ani waxaan ka rabaa inaan ka taga Maleeshiya, laakiin hooyaday aabbahi ii diidan. Sababtay u carareyso waa maxay? War miskiintan intay xaaxdii u keentay u keeneen reer dhanay biilaysaa, reer dhanaa waxay ka qaataan $6,000, $7,000 bishii laga qaataa. Markaasaa lagu leeyay ilmahayga ani caanahoodaaba intaas ka badan. Waxaa weeye inaa iisoo dir dhahday ahayd. Adna iyo ninkeeda quud kale ma quutaan oo aanan ahayn dadka inay xadaan, xatooyanimo ee ku nool yihiin. Macnaha waa dad xadaya waay. Ilaahan kugu dhaariyey, dadkan iska dhigdhigaya inay tujaar yihiin, alla maanta yaa fiiriya, waxay laacsan yihiin. Ma arki jirta adi Soomaaliya, yani waxaa waaye waagii berisamaadkii, ma arki jirta qof yani hooyo iyo aabbo guriga iska joogi jirin? Mogtahay hadda shaqada loo kala orda ma jiri jirin waagaas, mogtahay? Markii yani gobollada la joogaan sheegay, yani waxaa waaye magaalooyinka weyn, caasimadaha ma sheegay, gobollada markii la joogo ma arki jirta aabbihi hooyo inay guriga iska joogi jireen oo waxaa waaye markay cunto noqoto bishii waxaa laga yaabaa in mise 2 bilood kadib waxaa laga yaabaa in aabbo wax yar soo galo, wixii yarka la quuto. Mararka qaar yani waxaa waaye la dhahayo ay aabbo maa noo shaqa tagtid, aabbo uu shaxaad meelaha waxaa waaye ka doondoonay. Ma arki jirta? Dadkan saanay ku nool yihiin, saasay ku nool yihiin, dadkan saasay ku nool yihiin, noloshaasay ku nool yihiin. Markaasi haddana waxay leedahay annaka haddaan nahay, annaka intaas waa ka badan nahay, annaka intaasaa haysanaa, annaka saanaa haysanaa. Adna waxay ku jirtaa nolol dulmi ah, dulmi ah oo weliba ay u dheer tahay, muxuu ahaay, in looga baahan yahay inay ka baxdaa. Nolol ciriiri ah ayay ku nooshahay. Ilaahay subxana wa tacala ha u gargaaro Dayaxdal nooshahay. Lakin waxaan leeyahay dayaxu 400 iyo 500 oo lagaa dhacay inaad iska cafisay ahayd, waayo sababtoo ah inaad xilligan dhalan soo fadhiisay 400 baa laga dhacay, 500 baa laga, inaad soo bandhigtay ahayd in tuuga meeshan ay ku nool yihiin, dad yacni waxaa weye quutul yoomkooda ka raadinaya dadyooga kale inay ku nool yihiin, inaad waxaa weeye aad yani waxaa weye soo bandhigtay ahayd. Laakiin inaad dhahdo 500, 500 aan u baahanahay, xashaa lillah, ceeb bay kugu noqotay. Intaana waxaa weeye waa iska kaftan. Muuqaalkaan sii raacinaya, muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka ay kulmi doono, muuqaalka saa wadaan adna oo geliya daaqadda, wax ku tirahdaan Adna naa ninkan shaxaadka kugu dilay ee shaxaadka kugu korinaya inaad iska dhaafto, YouTube platform weyn oo 1 milyan aad kugu xiran baad haysataaye, shaqayso ku dhah. Iimaanka alla idinka qadi. War muuqaalka meel dheer gaarsiiye.